Ah, asagaa dile.
Sharciga ciidamada.
Condannato morte waay. Ha, asaga iyo kan oo taliyaha ah iyo wixii oo saraakiil ahaa meesha joogay.
Hadday sidaan saraakiil iyo taliya haddii sidaan ay ku dhacdo, iyagaa la dilaa miya adduunka?
Condannato morte waay sharciga militariga adduunka. Condannato morte waay. Haddii uu jirana condannato morte waxa waaye waxaa lagu xukminaa xabsi daa'ima. Haddii waddanka ka jirin.
Life prison.
Ha, haddii ka jirin waxa waaye condannato morte sharcigiisa. Sharciga militariga hadduu soo baxsaday, asagaa kow dil ah. Waxay ahayd inuu xataa meesha ka dagaalamo, haddii la rabo ha loo qabsado, maxaabiista ha ka mid noqdo haddaan la dilin, sida hadda loo haysto Botan oo kale, nimanka ay SSC ninka ay hayaan oo kale.
Yani cararkaas taasaa U sharaf badan cararka, taasaa uga sharaf badan.
Condannato waaye. Inuu xabadda tuuray ahayd oo dhalinyarada la safto, haddii ama ha la wada qabto ama qaranka ha u dhinto hadduu qaran jiro waayo. Haddii shirqool ahaydna waa meesheedii. Hadduu qaran jiro hadda haddii la qabto, misa la qabto oo maxaabiist koroneela Ruushka iyo wax iska haystaan hadda oo la isdhaafsanaya, hadhowd waxaa la isdhaafsanaa waa sharaf. Hadhow markii lasoo dayna biladoo hela. Laakiin hadduu soo cararo, waxaa la rabaa askariga dhinaciisa taagan inuu toogtay ahayd intuusan cararin. Markii sharciga asaa qoray, asaana in lagu tabaqay ahayd. Asaga hadda hadduu dowladda oo u yimid condannato morte automatic in la celino, maxkamad deg deg la saaro oo military ah oo dil lagu xukumay ahayd. End of the history. Haa, qaanuunka militariga aan naqaano waa kaas. Tutto il mondo ya internationally. Ninkaasoo kale condannato morte. Halka shay keliya uu furnayo waxay ahayd cadowga oo la dagaalamaya inuu isku dhiibo oo magangelyo weydiisto ilaa dowladda ka tagayso hadduu qalad dareemay, ama meesha uu ku dagaalamo, ama maxaabiista ha ka mid noqdo la qabanayo, ama ragga naftooda huraaya ha ka mid noqdo oo qarankiisa u dhintay, waxuu lahaan lahay dadka daljiifka daadsan oo ka mid ahaan lahay. Saddex shay lagu banaan askariga markay heerkaas gaarto: inuu asaga askartiisa markay arkaan in meesha dil ka soo socdo, marya cadcad inay soo bixisaan, ay dhahaan waa isdhiibnay, oo maxaabiis ay noqdaan, inay ku dhintaan meesha, iyo inay magangelyo weydiistaan xagga oo cararaan oo dhahaan anaga dowladdan dagaalkaan aan unimid xaq maaha, waa ka soo horjeedina, idinkaan idin jirnaa. Saddexdaas shay u bannaan ninka marka uu dagaal ku jiro, confront markii la hayo, face to face laisku hayo. Saddexdaas shay midow dooran lahay: ama hase ciidankeena oo xabadda joojiya, qoryahooda kor u taagayaan, waa loo imaanaa, waa la wadaa, maxaabiisay noqonayaan, waxay noqonayaan war prisoner. War prisoner aa la dhahaa, maxaabiis dagaal. Maya, xabadda ilaa tan ninka u dambeeya oo naga nool yahay waa ku dhimana, waa geesinimadeeda meeshay taalli. Hadduu guulaystay, haddii laga guulaysto, ama anuu madadaalay xabadoo soo tuura ilaa ay iga yimaadaan gurmad kale oo dhabarka kasoo toogto kuwaas. Tii waa la waayey, tanna waa la waayey, taasna waa la waayey. Waxay u baxay Muquburi ii tegey, diyaarada soo raacay, soo muuleysanayo yimid. Maxaa iiga sheegaysaa marka taliyaala bedela kuwaas? Condannato morte waay. Xasanna iscasilaad waay, inuu 90 beri qabsato oo madaxweyne la doorto. That's the end. Hada huwa qaanuunka adduunka u degsan, kaas waay. Laakiin dowlaan bedelaa iyo taliyaalaan bedelaa iyo taliyaal oo samada ka keeni ma wada mise kuwii lee waay. Wax cusub ii sheeg baadi. Mahad Salaad, Sambalooshe, Cali Guudlaawe oo kii muxuu ahaa, Cali Guudlaawe oo kii muxuu ahaa, Cali muxuu ahaa kan macawisleyda watay. Horta khaladkaba waxa waaye maalintuu Xasan yidhi ciidanka macawisley ha noqdaan, macawisleyda iyo shabaabka isku hal waay. Adiga waxaa laga yaaba askariga inuu umalayn macawisleyda la jirtay inuu u ordo oo islahay kuwii kuwaagi waay oo shabaab u galo. Khalad ka dhacaya bakaas ahay. Maleeshiyaadka dhibaatada ay keenan meeshan waay. Haddaysan nidaamsanin, askarnimadooda ahayn oo qaranka la jirin, macawisley al-shabaab ay macawisley adiga oo dowladda u dagaalamaysaa isku dhex jira. Keebaa shabaab ah marka ii sheeg. Askariga in la jacwareer in lagu talagala ma diidaysaa in la dilo? Odawayna oo wax ka ogaayo waxaas, Shuutana oo wax ka ogaayo waxaas, Murasadana waxa waaye waa tooba keeni waayeen. Aawi ninkii bakbakdahay oo Farmaajo saydigiis ahay, odayga afhayeenka Mursada oo Hawiyaan ahay dhihi jira, meel iigu sheeg ayaantan xaad maa la dhihi jira odayga. Aawi banaanbaxyadii ay samayn jireen Hawiye? Waraa been yaa laguu sheegin. Hawiye markaan waa soo tashteen, heshiis waaye, ayaga la isku warwareejinayo meeshaan. Ninkaan ay saydigu yihiin tuug waaye, tuug waaye.
Tuug waaye hadduu ogolaado meesha arrinta ay jeegto ee wasakhaysan, waa tuug Saacad Shirdoon. Hadduu imaqlayo ha ay dhegeysto, hadduu sharaf iyo wax isku falaya meesha ayuu usoo hanqala taagan. Hadhow haddii timaado dowladda in laiskugu yimaado, ha isku soo rashaxa madaxweynenimo, cid diidi ma leh. Hadduu waa inuu ra'iisul wasaare markaas alaas dowlad kale hadday timaado, waase mana imaanayso dowlad kale. Xasan taasoo ogyahay, nin kastoo hadda wax soo doontayna waa ogyahay waqtigii kale buurka waxaa la dhacaa. Nin kastoo wuxuu rabaa inuu faraha wax kusii qabsado, dhowr malin hadduu heli karo sii qaato. Laakiin dowladda hala sugo, dowlad ma joogto meeshan, dowlad ma joogto. Waana ugu talagalin UN-ka in dib habeyn lagu sameeyo Soomaaliya, dib u habeyn, dastuur cusub, federaal laga tago, 10 sano oo daakhili ah hadday ka badnaaninba waa tan ay
Waayo, marka hadda haddii dalka Afghanistan oo kale uu noqdo, Cornele, ma imaan doontaa marka in dalka dib loo soo weeraro oo dib loo qabsado oo la yidhahdo dalka argixisa laga xoraynayaa, ajnabi markaas intuu qabsado annagu naloo celiyo daakhiliyadii ama territoriale Consiglio di Somalo, markaas kadibna ma arkaysa dowladnimada nala baro, gumaysi 10 sano aan galno, qaanuun cusub naloo qoro, ma arkaysa macnihii nidaam cusub oo wax ku qaybsan naloo sameeyo, sidaasi koway kow calanka inta hoos loo dhigo Qaramada Midoobay?
Daawo kale, dawo kale ma leh, dawo kale ma leh. Waana scenario ugu dhow ee degsan hadda, waa scenario ugu dhow ee degsan ee lagu talagalay. That's why aad arkaysaa in loo baneeyey ceelasha dagaal ka dhacay, dignin oo xalana dhiibayso balabaladan dhan. UN-ka naftooda iyo oo Arsenal waa is og yihiin. Waa tan balaanka degsan hadda keliya. Federaal waa ku heshiin wayseen, wax walba waa ku heshiin wayseen, dowladnimo waa ku heshiin wayseen. Marka annagana lacagaa naga gashtay, danna waa ka leenahay oo dhaqaalo badanaa waddankan yaala iyo maaliyad badanaa taalla. So maxaa furan marka? Waxaa furan inay dowladda fara ka baxdo, nimankaana lala dagaalo, hadhowna lala heshiiyo, haddana xukunka wax laga siiyo oo dowladda laysku dhafo, Arsenal si cad dhinacaaga soo gasho. Waxa waaye sidaa idinla qaybiyo.
Cornele, daaqiliyada ina barbal, daaqiliya hadday timaado, Soomaaliga muxuu noqonayaa? Baasaboorkiisa muxuu noqonayaa? Yaa talinaaya? Bal dadka sharaxaad ka sii.
Daakhiliya waxaa la dhahaa haddii dowlad magacuyeel ah ee aadan ahayn dowlad siyaasadeeda 100% gacan ku hayso, waa lagu meyrinaa, waa lagu soo tababaraa, waxaa lagu siinaa tababar dowladnimo saa ku heshiin laheedeen 3 sano, 4 sano, 5 sano, hadba saa u bislaataan. Marka waxaa la fiirinaa firqooyin maa tihiin mise xisbiyaad tihiin mise waxaad tihiin military iyo islaamiyiin iyo xisbi islaami iyo xisbi oo sidaas ah. Marka issoo shaandhaysaan, aad wax kusoo heshiisaan, inaad xisbiye wax ku qaybsataan, qabiil wax ku qaybsataan, firqooyin wax ku qaybsataan, sida Ciraaq la yeelay oo kale hadda Libya lagu wado. Marka waxaa idinla samaynaa wax ah dastuur nin kasto siinaya nambarkiisa uu xaqa u leeyahay. Adiga firqadaana tahay, nambarkaana xaq u leedahay, wasaaradaana leedahay, kanaad leedahay, kanaad leedahay, ilaa aad markaa nila sameeya waxaas. Haddii aad nabad ku wada heshiisaan, aad sidaa wax ku wadataan, marka doorashaa idinla samaynaa, firqadee xisbigii ama firqadee tun weynaatay aa madaxweynenimona qaadanayso, ra-iisul wasaare haddii la prime minister lagu heshiiyo ama madaxweyne ku-xigeen lagu heshiiyo. Marka labada xisbi ugu tun weyn yaa waxay qaybsanayaan muxuu ahaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne iyo prime minister. Marka xisbiyada kale wasaaradaha waxaa laga hadla taas, laakiin waqti dheeray ka qaadanaysaa Soomaaliya. Laakiin scenario ugu dhow ayna arkaayo waxay tahay scenaariyaha Suuriya, in la cafiyo nimankan hadda maxay ahaadeen Arsenal madaxdooda, in la cafiyo oo laga dulqaado lacagta, sida Axmed Asharac oo kale hadda Jabhataha Nusra iyo Jabhat Aljinni iyo kan iyo ninkay u arkaa markaa inuu u danayn karo in loo dhiibo xukunka ee la yiraahdo adigaa madaxweyne ah, waxaan kaa rabnaa dowlad loo siman yahay oo bug ah, hadduu samayn karo waayo. Marka scenaariyahaasna waa dhici kartaa, scenaariyahaasna waa dhici kartaa haddii ay Ay wax xoog ku qabsadaan Arsenal. Hadda sida wax u socdaan ay u eg tahay in Arsenal haddii ay Baydhabo ku guulaystaan, Muqdishona official ay u sheegayaan oo ayaga laaga dambeyn doono UN-k, ayaga gacan saar ay ku noqon doonaan Soomaaliya, oo markaa waxaan kale laga dhigo dad wax laga siiyo xukunka, laakiin ayaga ay ugu tun weynaanaan. Waa scenario Suuriya, kaasna waa scenario kaloo degsan, sida hadda loo cafiyey ninkan 10-ka malyan madaxii saarnay ee madaxweyne laaga dhigay. Taasna waa possible, wax dhici kara ee meesha yaalla, lana dadkan kale oo siyaasiyiinta waa wadi waayeen Soomaaliya. Marka waa in la bedelaa sheekada, diin loo bedelaa.
Way Cornele, ugu dambayntii marka, haddii territoriali Consiglio di Somalo daaqili la galo, baasaboorka Soomaaliga sida hadda uu yahay mu ahaan mise uu ka awood badan mise uu ka liidan?
Meeshiisu ma dhaafayo, waa iska state jira oo kala state tahay bis ma tiid, laakiin full dowlad waa baasaboorka Falastiin oo kala noqonaysaa ama kii Ciraaq oo aan muctarif ahayn, state iska noqonaysaa ilaa aad ka hagaagtid ood madaxweyne iyo wax yeelatid. Markaa kadib Allah alallah, markaa diblomaasi iyo service yaa lagu kala bixina. Laakiin basaboor normal oo meelaha ku tegi kartid oo macmil ah waa ku soconaysa oo magaca Soomaaliya ku qoran yahay, laakiin ma noqonayo basaboor awood badan leh.
Waay Cornele, shacabka Soomaaliyeed ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa marka Villa Soomaaliya hadda shir baa ka socdeen?
Nimaha dowlad Aniga xalaan ku sheegay, haddana waa ku celinaa: nin kastoo awood leh oo ka bixi kara Soomaaliya maanta ha ka baxo. Hadduu Soomaaliya ka bixi karin, gobollada nabadda jirta ha tago, sida Puntland, Somaliland, laf ha ka raadiyo meelaha Soomaali oo Soomaaliya kale u barakacay ha noqdo oo meelaha wax ka suubsado, leanna meeshan waa laisdilaa. Dhiigga hadda loo bilowday, dhiigga hadda loo bilowday, caddeynteedana waa tan saaki ka socotay dhowr saacadood ceelasha laisku xasuuqaayo oo Baydhabana lagu socdo. Haddii Baydhaba kasii bilaabatana waa furtay meesha. Marka waxay noqonaysaa waxaa ku sugaya markaa proxy war oo laysku dili doono meesha dhexda, waxaa ku dhimanayana waa shacab maskiina. That's why aan u leeyahay ninkii bixi karo ha iska baxo hadda. Haddii Shabaab soo galaan Xamar dhexdiisa oo official oo iclaamiyaan ay Baydhaba kusoo guulaystaan, nasiibkiina qabtiin. Markaa zakawaad iyo wax dhiiba iyo dib hanilo, xataa caruurtiina xaaraan waa idinla dhaho, dib hanilo aroosiina iyo ninkaa cusub waa nila suubinaa, idinkay idin taalla. Laakiin ninkii awood leh maanta Soomaaliya yuusan sugin. Dowlad waa dhammaatay, dowlad kale Xasan inay ka dambaynin balaankiisa ku jirtay, ciidan inuu ka dambaynin balaankiisa ku jiray, siyaasi dambe oo waxgarad ahayn inuu arkin balaankiisa ku jiray. Fursadna ma siinayo Xasan inay Soomaaliya doorasho iyo wax iyo filimkaas ka dhaco. Waa dhammaatay sheekadaas. Waa meeshan burbur, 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 been waaye. Dowladan bedela, ra'iisul wasaare magacaabo, wax ma ka jiraan. Bug waaye waxaas dhan, bug waaye, cid ka dhegaysanaysa ma laha.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waa Cornel Shariif oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Ma arkayse war la soo qoray wuxuu leeyahay Faarax Caydiid, Faarax Caydiid Jaamac oo ku magac dheer Bariis, oo ka mid ahaa saraakiisha qunsuliyadda Itoobiya ee Garowe, oo meydkiisii laga helay dooxada Gooj.